Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayna islaam dhammaan asxaabe meel walba aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta maxaa inoo wadaa qado maasha Allah macaan badan ayaan karsanaynaa oo ka sameynayo digaag mise chicken saa u taqaanid ayaan ka sameynaynaa iyo bardho. Maasha Allah inaba caadi maha asxaabe, sidaan ayay kusoo baxday qadadeeni insha Allah. Marka waxyaabihi ka sameynaa inay tusinaya. Soo dhawaada asxaabe. Hadday igu cusub tahay subscribe, haddaa hore ila joogteen waxaa kaa codsanayaa inaad like, share intaba ay igu caawisay dhammaantiina. Haddaaba aragtaa videogeyga, waxaa iniga codsanaya inaa ii share gareysaan oona ii like gareysaan asxaabee. Soo walaashid maahi idinka wax idinku ahay, kor ii kiciya channelkana, kor iigu qaada. Mar walbana waxaa iniga codsanaya videoyaasheeda inaa ii share gareysaan. Aadana maastiisa mar walba hadeertaan ba ii share gareysi, laakiin kasii badan oo idinka rajeynaya asxaabee. Barawe insha Allah haddii aad ka heshaan waxyaabihii aan ka sameeyay asxaabi, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haysanaa chicken waaye oo qaybta lugta oo qolofka korena aan kasoo fafiiqay. Halkan xawaashi waxaa kusoo diyaariyey. Inta waxaan ku haystaa xawaash oo huruud ku jiro iyo food colorka orange-ga, filfil iyo kabsar caleen. Xawaashka oo Marwa ku qoran waaye asigana, iyo kana waa xawaash asigana oo chickenka loogu talagalay ku sawiran. Marka dhowr nooc wixii rabtid ayaa isticmaali kartaa oo xawaashi ah. Marka intaas waaye. Kood waxaa sameynayaa iyo saliid yar ayaa meesha dhowda kusoo darsanay. Waxaa sameynayaa, waxaa jajabinayaa maajigaas. Maajigana saddex xabo waaye. Xabadka xaba bacdi waxaa ku jiro oo saddex, laba xabo, laba gobol camal. Marka laakiin saddexda xabo meesha kusoo jajabiyey. Kadibna kasir saliid ayaan ku daray, waa isku rifaaqa, isku rifaaqa, isku rifaaqa intaan hawaashida kulli. Markaa isku rifaaqdid, kasir biyo ayaa ku dareena soo kasta qoyaan inoogu noqdo oo maxaan ku dhahay qalaqaleel aan ugu dareemin. Marka asxaabi, barawey haddii aad ka heshaan. Haddaa jugjug maqleysaana, Ridwaan ay la joogo asxaabta inta iska joogo iskaga dheelayo. Marka karaal noqda, Ridwaan yariiso waaye. Marka asxaabta, kasir biyo ayaan kusoo daray, waan isku dhexgelinayaa. Markaa isku fiican iskugu rifaaqo, kasir ayaan kusoo kordhinaya. Weli waa khaleel khaleel, si fiican kuu qasmo oo hadhow chickenka saas dhadhanaankii wixii oo dhan u gargaaro. Haddaa rabtidna garoor yar ayaa kusoo darsan kartaa, haddaa rabtidna biyaha, sida adi jeclaysatid. Saanba okay waaye maasha Allah. Waxaan ku dhahay inaba caadi maaha asxaabee. Chickenkan baraweeya, aad u macaan badan yahay. Bardha idin tusinaa hadhowdina gadaal uga soo daraa, idinma tusin. Bardha intaa soo jarjaray shan xabo ayaa hadhowda iyadana ku darsanaya. Marka intartaan halaan ayaa waxaa sameynayaa in maajigan ayaa marmarinayaa, chickenka dhedhex gelinaya, si fiican u gargaarsi, u gargaarsi kulli. Kadibna saxan kale ku safaneynaa. Waaw, waxaan ku dhahay maasha Allah, inaba caadi maaha. Hadii aad ka heshaan baraweeya chickenkan, si macaan badan oo kusoo baxaan ku dhahay maasha Allah ah, aadayna isku macyihiin. Waxaana u karsanay baasto. Haddaa rabtidna bariis u karso, baastadana uu ku macyahay waxaan ku dhahay maasha Allah isku macyihiin. Waxaan ku dhahay saa markaa u sameysid yaa saxaabey, labadoodba waxay diidays ma laho. Marka karaal noqso, Ridwaan maanta iska dhaliilo kheylinooyaa. Kaligeena la joogno, carruurta iga maqan yihiin. Marka saas darteed qof kale gabdhaha maqan iskoolaada jiraan, qof kale iga qabanayo ma laho. Marka iska dheelaas dhaha, iska dhaaf saxaabtaada waay way Ridwaan yariisa way ogyihiine. Marka saas le u marmarinaya, kulli u gaargaarsiinaya ku dhahay maasha Allah. Saxaabe, tijaabiya haddii aad ka heshaan, ii share garee asxaabta, subscribe keena ay waxayna si fiican inoogu kaco. Bardhadina waatan asxaabeysaan ayaan soo jarjaray, shan xabo oo yaryar waaye. Haddaa rabto kasii badsan karta. Kas yar oo saliid ayaan ku shubayaa, kas yar oo food colorka orange kusoo daraya iyo cusbo. Intaas leen ku darsanaya bardhada. Kadib waxaa ku dhahay dhoosi u macaan badan tahay iyadana maasha Allah ayay noqotaa ku dhahay.
Aad ka heli doontiin, asxaabe. Food colorkana yar ayaa ku darsanaya, intaas le wax badan mariyo, color colorsa iigu yeeshta lee rabaa. Maasha Allah, baradhada saan hadii la yeelana beel waayaan ku dhahay. Mar kale aynay soo gelinaa iyadoo keligeed aan sameynayo oo khatar aan ku dhahay. Maasha Allah, macaana waaye oo wax badan iska samaysatid, caruurta iska casheyn karaa, habeenkii iska cuni karaan ku dhahay. Baradhada beela waaye, maasha Allah, saxaabe. Marka si fiican u gaargaarsiinaya, kadibna meesha saaraya. Haddaa wax badan rabtidna waa badsan kartaa. Ani intaas le hadeertaan sameynaya. Okay, waa intaas inagu filan. Geeskan ayaa u baneeyay, geeskaas ayaa saaraya saxanka oo foornada. Marka waxaa sameynaya, foornada gelinaya, waxaan u geynaya 250, kori hoostaan u daaraya, si tartiib ha kugu karto. Maxaa la shabaqa oo foornada qaybta saxankaa saaraysa kasta hoos u dhig, godka ugu hooseeya geli, si tartiib kugu kartaan ku dhahay, makaa gubanayso. Haddaa kor u qaad laakiin koray isla markii ka gubanaysaa, iska ilaali, hoos u dhig birta shabaqa meesha ugu hooseysa oo la gelinaya foornada, shabaqa geli, kadib saxanka kor ka saaro, sayna kaaga dhaqsi kor kaaga gubani, tartiib ayay u karaysaa. Marka okay waaye, saxaabe, saas ayay inoo noqotaan ku dhahay kalarkiisa wixiisi. Foornadan gelinayaa. Marka insha Allah sida inoo noqotana adhowda inay tusinaya markay soo bislaato. Barooweya insha Allah, saxaabta, haddii aad ka heshaan digaaga oo maasha Allah aada u macaan badan waaye oona inaba caadi ahayn. Marka foornadan gelinayna, isku soo laaban doonaa, saxaabe. Laakiin asxaabe, chickenkeena waa inoo soo karay. Okay, waa isugu soo baxay. Waxaa soo gurtay baasto, suugo ayaan kusoo shubanaya. Suugadana waxaa saa u sameeya inay sharxaya: yaanyo iyo bardho iyo karooto iyo barbarooni iyo waxaas ku carfiile waaye. Intaas ayaa isku basal digsi ku shubay, kadib yaanyada ayaan jarjartay ayaan ku shubay, kadib waa isku shiilay. Marka isku shiilay, maaji ayaan ku daray. Kadib markaa isku shiilay, waxaana sameeyey bardhadii ayaan ku daray, sirbiyan ku shubay, isku karay si fiican. Markay iskugu shiilmaan kadibna waxaa wax yar oo yaanyada oo shiidan oo diyaarsan ayaan ku shubay oo rasiinka ah. Waa isku shiila, isku kare, isku kare caanka. Markaas oo waxaa sameeyey oo si oo bibi zaadna kama dhigin, dhexdhexaadkan ayaan u sameeyey, kasir biyaan ku daray dhag. Markaa chickenkan saan u samaysatid, suugadana saan u sameyso waa inii sheegay. Kadibna beela waaybo, maasha Allah, aad isku mac yihiin. Barawee asxaabee, chickenkeena leh saas usoo saaraneynaa. Kadibna waxaa soo saaraya baradhadii, iyadana saas ay u kartay, digaaga le korka kasoo saaray. Maasha Allah, ukun ayaa biyo kusoo kariya, asxaabta, idima tusinin. Kadib saas ayaa usoo saaranaya, shan xabo ukun ah waaye, way isku mac yihiin. Markaasaa u sameysatid, ukun la-aanna ha dhigin, ukuntana ukun fuurisna u karso. Hal xabana dhexdaa kasoo kala jaray, saas ayaa usoo kala jaray, dhexda saas soo saaraya. Qadadeena waa inoo diyaarbo, asxaabe. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi maaha, anaa idiin dhamiyey. Barooweeya, dhadhanaan iyo digaaga iyo baradhadii kulli aaday isku macaan badan yihiin, waadna ka heli doontiin insha Allah, asxaabay. Barooweeya, qadadeena sida tan ayay kusoo baxday, aaday u macaan badan tahay. Basbaas oo shidna qumba iyo waxaa ku dhahay liin dhanaan kor kasoo saaray. Yaa asxaabey, qada macaan badan waaye. Haddii aad ka heshaan, waxaa iniga codsanaya inaa ii share gareysaan asxaabtiina kulli oo la wadaagtaan, oona mar walba ay ii share gareysa soo channelka kor iigu kaco. Aadan mahadsantiin, mar walbana idinkaga mahad celiyaa asxaabta ii share gareyso oo i dhiirigeliso. Maasha Allah, inkastoo dadka iska wada iska mashquulsan qaarkood, markay ku arkaan, maasha Allah, commentiyo qurux badan ayay kusoo qorayaan. Aadan mahadsantiin, asxaaba. Inta xunna waxaa dhibaa, inta wanaagsan ayaa ka badan. Yaa asxaabta, like-ta, share-ta, inta badhag igu siiya. Aadan mahadsantiin, waa idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay jasaakallahu khayr, asxaabeey. Eena baraweeya digaagan saan aan u sameeyey, qadadan sida u sameeyey, u sameeya caruurta, familka kulli. Waxaan ku dhahay halaga qada macaan badan loo kariyo. Yaa asxaabe, baraweeya. Haddii aad jeclaystaan, waxaa idinka codsanaya inaan ila gudbin like-ta, share-ta intaba. Hadaa videoga aragtid, waxaa kaa codsanaya inaa ii like gareysid. Like-ta waa muhiim inaa si videoga tayo inoogu yeeshto, maasha Allah, inoogu noqdo. Ha ila gudbin like-ta hadaaba videoga aad daaratid mase aaba.
Aa ku dhibsatid, aa fiirsatid, like-ta ila gudbina idin leeyahay asxaabta. Insha Allah dhammaantiina waa idinkaga mahad celinaya sida mar walba ay garab taagantihiina. Jasaakallahu khayr ayaa idin leeyahay. Idinka wax idinku ahay haddaa kor ii qaadin, waa walaashiina oo dhiirigeliseen ayaan ahay. Walaaltinimada ayaa wax walba ka wanaagsan. Qofka walaalka marka uu wax ku weydiistana waa inaa adaaba awoodada ugu qaban kartid, taas ayaa muhiim ah. Marka intaas ayaa iniga codsana inaa share igu caawisiin iyo ila gareysaan iyo subscribe ii saartaan. Intaas ayaa idinka codsanaya dhammaantiin. Aada maastiin saa mar walba iigu xirantiin oo ii dhiirigelisaan. Waxaa isku ognahay insha Allah asxaabey videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona. Maca salaama asxaabey.